Wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Saciid Faroole ayaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta ee Puntland iska casilay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland ayaa iscasilaadiisa waxa uu ku sababeeyey in uu ka xun yahay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu go-aan ka gaaray arrimaha doorashooyinka Puntland, qaas ahaan arrimaha 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya Khaatumo State. Waxaa wasiirkan iscasilay uu horey isaga casilay waxaa wasiirkan iscasilay 16-kii bishan December uu iska casilay kamid ahaanshihii amaba xubinnimadii xisbiga Kaah oo ah xisbiga uu hogaaminayey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in xisbiga Kaah uu lahaa sababta ugu sareysa ee ah in la waayo dimuquraadiyadda Puntland, waa sida uu sheegay wasiirka iscasilay. Waxa uu sheegay in uu diiday in uu ka mid noqdo guddi xukuumadda amaba Kaah ee uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u magacaabay amaba u xil saaray in ay u qaabilsanaadaan arrimaha dib u soo xulashada xildhibaanada cusub. Wasiir Maxamed Saciid Faroole ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in 4 isbuuc ama muddo 4 isbuuc ah uu qabsoomin shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland. Waxa uu sheegay in dhowr mar uu isku dayey in shirkaasi uu qabsoomo, balse laga diiday arrimahaasi, isagoo sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni intaasi inuu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Sidoo kale wasiirkan iscasilay ee Maxamed Saciid ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in madaxweynaha uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa madaxweyne iyada oo aysan weli jirin wax is-afgarad ah oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka, taasi oo khilaaf ba-an uu kaga dhexeeyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda amaba kula loolamaya doorashada madaxweynaha ee Puntland. Waxa uu sheegay in uu caddeynayo in uu iska casilay xilka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna iscasilaadiisa ku sheegay inuu u gudbinayo amaba u gudbiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan qeyb ka ahayn amaba uusan ka shaqeyneynin in dib loo soo doorto madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan khilaafka ah ee doorashada Puntland kusoo lalaabtay ma laga yaabaa in ay dib amaba ay dib u dhacaan arrimaha doorashooyinka Puntland ee lagu madalsan yahay in 8-da January ay ka qabsoonto Puntland?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.